Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno qodobadii ay isku fahmeen madaxda dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan kadib shirkii ka dhacay Tehraan. Muxuu fariinah shirkan u dirayaa reer galbeedka? Waxaan idin haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinku soo gudbin doonaa Shiinaha oo digniintii ugu cusleed ebed u diray Mareykanka. Mar kale soo dhowaada. Shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee madaxweynayaasha Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa goor dhow lagu soo gabagabeeyey caasimadda Iiraan ee Tehraan, waxaana looga hadlay shirkan mandiqada Astana ee dalka Suuriya, iyada oo ay u dheer tahay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan horumarka laga gaaray nukleerka Iiraan iyo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Khudbadiisii furitaanka, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu geedi socodka Astana u arkay qaab guul leh oo xal nabadeed loogu heli karo dhibaatada Suuriya. Waxa uu beesha caalamka u xilsaaray xalinta dhibaatada barakacayaasha iyo qaxootiga Suuriya, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisu uu garab taagan yahay hindise kasta oo lagu xalinayo arrimahooda. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in madax bannaanida Suuriya ay tahay qadcas, isaga oo sheegay in joogitaanka Mareykanka ee sharci daradana ay sabab u tahay xasilooni darada ka jirta Suuriya. Dhankiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shirkan u arkay fursad lagu qabto wadahadal wax ku ool ah oo u ogolaanaya Suuriya in ay go'aansato mustaqbalkeeda iyada oo aan faragelin dibadda ah jirin. Putin waxa uu tilmaamay in Moscow ay ka walaacsan tahay khatarta goobaha ka baxsan gacanta nidaamka Suuriya. Waxa uu sheegay inay tahay in la hubiyo in beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay u fidiyaan kaalmooyin Suuriya, iyadoo ujeedo siyaasadeed iyo shuruudo midna aan lagu xirin. Dhanka madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan, waxa uu sheegay in ciidamada difaaca shacabka Kurdiyiinta ay qaadayaan tallaabooyin ay ku kala qaybinayaan Suuriya, iyaga oo taageero shisheeye helaya, haddii dalka laga saarana ay faa'iido u leedahay shacabka Suuriya. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu ku adkeysanayo ciribtirka kooxaha argagixisada ee Suuriya, waxaana uu tilmaamay in Ankara ay taageero ka sugayso Ruushka iyo Iiraan oo damaanad ka ah jidka Astana dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Suuriya. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka iyo Iiraan ay fahmeen walaaca dhanka ammaanka ee Turkiga, balse aysan ereyadu ku filneen cambaareen oo keliya, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisu uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro ciidamada difaaca shacabka iyo maleeshiyaadka kale waa PKK iyo YPG, iyada oo aan loo eegin cidda taageeraysa. Madaxweynaha Turkiga waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarka laga gaarayo dadaalada lagu doonayo in xal siyaasadeed looga gaaro Suuriya, iyo sidoo kale in kuwa doonaya in ay dalkooda ku laabtaan aanay la kulmi doonin dhibaatooyin, taasna ay tahay qodobada ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu dhiirigeliyo dadka u laabanaya waddanka Suuriya. Turkiga ayaa 2 bilood ka hor ku dhawaaqay in uu doonayo in uu howlgallo militari ka bilaabo waqooyiga Suuriya, gaar ahaan meelaha ay ka taliyaan waxaa loogu yeero SDF oo lafdhabar u ah dagaalyahanada Kurdiyiinta. Howlgalka Turkiga waxaa lagu wadaa in uu gaaro halka lagu magacaabo Manbij iyo sidoo kale gobolka Tal Rifaat ee baadiyaha gobolka Xaleb ee waqooyiga Suuriya. Dhinaca kale, Ruushka ayaa rajo ka muujinaya in Ankara ay iska dhaafto weerarka, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhan uu ka digay in howlgalkan la mid ah uu qalqalgeliyo ammaanka gobolka. Shir madaxeedka saddex geesoodka ah ee madaxweynayaasha dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa waxaa ka horeeyay kulamo laba geesood ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kale ee Turkiga, waxaana looga hadlayay arrimo badan oo heer gobol iyo heer caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa sheegay in shir madaxeedkani uu xoojin doono taageerada xiriirka iyo horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, iyo sidoo kale in diiradda la saaro amniga gobolka iyo xal siyaasadeed, halka Kremlinkana uu rajeynayo in uu dhowaan la saxiixdo heshiisyo dhinaca Iiraan ah oo ay ku jiraan istaraatiijiyad dhammaystiran oo iskaashiga labada dala. Dhankiisana, sarkaal sare oo Turkiga ka tirsan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in laga wada hadli doono howlgalka Turkiga ee waqooyiga Suuriya ee ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee dimuqraadiga ah ee uu Mareykanku taageero, kaas oo la sheegay in sidoo kale uu taageero Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray sarkaalkan in wadahadalladan ay isku dayi doonaan in lagu xaliyo arrimaha la xiriira dhoofinta badarka, maalmo ka hor inta aan la saxiixin heshiiska la filayo ee u dhexeeya Ruushka.
Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay si dib loogu bilaabo shixnadaha hadhuurka ah ee laga keeno Ukraine ee soo mara Badda Madow. Haddaba daawada, maxay adigu kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaa. Markana aynu eegno Shiinaha iyo digniinta culus ee u dirayo Mareykanka. Waxaa cirkaas kusii shareeraya xiisada u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka ee ku saabsan Taiwan, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha ay dalbatay in si deg deg ah loo joojiyo 108 milyan oo dollarka Mareykanka ah ee heshiiska hub ee Taiwan, iyada oo ku eedeysay Mareykanka inuu sii horinayo xiisada Taiwan. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku dartay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo madax bannaanida qaranka Shiinaha, iyada oo xusay in wax kasta oo wax u dhimaya nabadda Taiwan ay mas'uul ka tahay Washington. Waxaa xusid mudan in xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka uu baryahan dambe sii xumaanayay, iyadoo labada dowladood ee ugu dhaqaalaha badan dunida aysan ku heshiin dhowr arrimood oo ay ugu horeyso madax bannaanida Taiwan. Sidoo kale mowqifka Beijing ee khilaafka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale inay ku dhowdahay in ay la safan tahay Moscow ayaa sii xumeeyay xiriirka Washington iyo Beijing. Tan iyo markii ay soo shaacbaxday xiisadda Ukraine, Washington waxa ay Shiinaha ku cadaadinaysay in mowqif adag ay ka qaadato Ruushka, iyadoo Washingtonna ay dhowr mar Shiinaha ugu hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto haddii uu hareer maro xayiraadaha Ruushka lagu soo rogay. Xiisadda Ukraine iyo Ruushka ayaa soo nooleysay cabsida Taiwan, taasoo Shiinuhu u arko gobol ka goostay oo ay tahay inuu dib ula midoobo dhulweynaha Shiinaha, haddii loo baahdana xoog lagu maquuniyo. Bilowgii dagaalka Ukraine, madaxweynaha Taiwan waxa ay ugu baaqday dowladeeda in ay ka feejignaato waxay ku tilmaantay dagaal aqooneed iyo sidoo kale dadaalo been abuur ah oo ay wadaan quwado shisheeye, kuwaas oo looga dan leeyahay in loo adeegsado xiisadda Ukraine si xasilooni darro iyo argagax loogu beero Taiwan. Dhinaca kale, Moscow ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay weeraro militari oo sax ah ka fuliyeen bariga Ukraine, taas oo suuragelisay in ay burburiso gantaalada Mareykanka iyo diyaarado dagaal iyo sidoo kale dilka 200 oo ka mid ah askarta Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen gobolka lagu magacaabo Krasno ee Donetsk qaar ka mid ah gawaarida xambaara gantaalada HIMARS ee Mareykanka ugu deeqay Ukraine. Dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine ayaa waxa ay dhaliyeen xiisad adag oo dunida ah, iyadoo dhinaca kalena Shiinaha la rumaysan yahay inuu si hoose u taageerayo dowladda Ruushka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tullaahi.